Sanadkii 21-kii waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan afar cusbitaal oo gobollada laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqayn la siiyey 1.75 milyan neef oo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75 qoys oo 75,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah. Waxaa la dhisay shaybaarka qaranka ee baarista cudurrada, ee baarista cuntada iyo daawooyinka oo ku kacaya lacag dhan 13 bilyan oo hadda diyaar ah oo Berbere laga dhisay isagoo gurigiisiiba si loo baaro caafimaadka waxaynu cunay waxaanu caafimaadno. Dhinaca biyaha, sanadkii tegey waxaa la qoday 41 ceeloo dhaadheer iyo lix cusub iyo lix ceeloo gaagaaban. Waxaana la dayactiray 60 ceel oo dhaadheer oo hore u dhisnaa. Waxaa la qoday 20 dhaam ama ballay ku yar iyo kuwa isugu jira oo gobollada dalka oo dhana. Waxaa la aasaasay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaana ilaa hadda wax ka bartay 34,000 oo arday iyo 500 oo muwaadin oo dhallinyaro ah, kuwaasoo haddii la idhaha maalinta Arbacada aan kula kulmi doono Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa. Mudanayaal iyo marweyn, dunida maanta aynu ku noolahay ee aynu joogno nabadgelyadu waxay ku jirtaa cidhiidhi. Marka la eego dhinaca caalamka, waxaynu arkaynaa in dagaalkii qaybaa soo noqday. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine, sidaan hore u sheegay, waa mid ku dhisay mabaadi galbeed iyo bariya, saameyn weynna ku yeelan doona dowlad iyo shakhsi iyo deegaanba. Waa dagaal rintiisu laga yaabo inay dheeraato. Waa dagaal saameyn ku yeeshay nolosha dadka adduunka, gaar ahaan dhinaca cuntada, tamarta, saliidda iyo isu socodka badeecadaha ganacsiga. Waxaa la mahadiya qaranka quwadaha hirdimaya ee aynu arkaynaa maanta muhiimadda. Waxaa Ilaahay mahadii ah in quwadaha hirdimaya ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay adduunka, taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan Somaliland, inkasta oo ay in badan indhaha ka ledin jireen. Xukuumadda aan odayga u ahay waxaa tiirdhexaad u ah in cid kasta oo rabta inay Somaliland wax la qabsataa ay ugu soo hagaagto in aynu nahay qaran madax bannaan. Qaran Somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu cid kasta la yeesho iskaashi wax wada qabsi ku dhisan qadarin, cadaalad iyo sinaan. Dowladdu iyada oo dhiirigelinaysa waxaa nasiib wanaaga, raallihada, waxaa nasiib wanaaga in colaadaha adduunka iyo gobollada ka aloosanay inay dalkeennu uu ku naaloonayo nabad buuxda oo ay saldhig u yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba iyo ciidankeenna qalabka sida oo soo majeystayaala. Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafhuridda ciidanka qalabka sida, waxa ay kordhisay ciidanka qalabka sida mushaharkooda 30% bajiska maanta sanadkan soo socda. Waxaa kaloo xukuumaddu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda saanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida. Waxaan ognahay in ay tahay koror yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan, balse waa naga hayn ee ma aha hagrasho. Wax kasta oo suuragala oo ciidamada qalabka sida loo heli karo nolol, loogu heli karo nolol wacan oo ka wanaagsan tahay maanta haystaanna waan ku dadaalaynaa. Sida xaasaskooda iyo carruurtooda idiin haynaa sharaf, xurmo iyo abaal aan duugoobayn. Duruuf kasta oo aad maanta ku nooshihiinna Waxaa ku tallaalan ogaada oo ku ilooba duruufaha adiga idin haysta, waxaa ku tallaalan tihiin quluubta shacabka Somaliland. Amniga iyo deganaanshaha bulshada, social security. Amniga iyo deganaanshaha bulshadu waxaa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato, iskaashato, is-aaminto, qulubta ka wada jirto, qulubtoodana ka wada jirto. Waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay. Taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha, dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeenu aanay kala fogaan, si aan farqiga dhaqaale ee u dhaxeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho, khilaaf iyo amni darro. Sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka qaranka, wuxuu waajibiyey in nidaamka dhaqaale ee dalku aanu horseedin in barwaaqo iyo ladnaantu aanay ku koobnaan ama ku ururin koox ama dad tiro yar, si aanay uga dhalan dabaqado dhaqaale oo ugu qaybiya dadka kuwo hodan ah iyo kuwo aan waxba haysan. Sidaa darteed, annaga oo ka duulayna mabaadi'daas ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu waajibinay in mashaariicda laga fulinayo dhaqaalaha qaranka ama miisaaniyadda qaranka ee ka badan 42 milyan oo shilinka Somaliland ah la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka oo daah furan. Muwaadiniinta Somaliland si ay muwaadiniinta Somaliland u helaan fursado siman oo ay si cadaalad ah ugu tartami karaan. Waxa aan halkan mar kale ka caddaynaya in hay'adaha dowladeed ee ku dhaqmi doonaan guddigood go'aankaas laga qaadi doono tallaabo cid kasta oo ku xadgudubta. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa shirkadaha madaxa bannaan in qandaraasyadooda iyo shaqaalayntooduna ay noqoto tartan furan oo qaranka u dhexeeya ee aana si gaara u noqon. Si shaqaalaha dowladda looga ilaaliyo ama looga yareeyo gacan qabsiga iyo ninkii awood dowladda kale inuu ciddu doono keeno, waxaan dhammaan ku waajibinay shaqaalaha dowladdu inuu soo maro shaqo qaran, waddada loo soo maraya ay noqoto, isla markaana inta uu joogo shaqaale dowladeed mushaaharo qaata oon xil haynin aan shaqaalaha dibadda laga qaadan, ee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladdu shaqaalaha u baahata ay ka qaadato shaqaalaha jooga ay hayaan guddiga shaqaaluhu ee mushaharada qaranka qaata xilla aan hayn in iyaga loo gudbiyo. Waxay xukuumaddu markii ugu horreysay taariikhda Somaliland sanadkii 21kii gudbisay kab miisaaniyadeed ay u samaysay dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah. Dhammaantood waxaa la wada gaadhsiiyey kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dowladda dhexisa u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka. Waxaa lagu daray saddex degmo oo kale ah Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba mashruuca JPLG-ga oo ay iska kaashadaan hay'adaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Masdaro hay'adaha caalamiga way ka maageen ama sharcigooda way ka diideen, waxa iyagoo qoran ma naqaan, inay iyagu Ceerigaabo iyo Laascaanood toos uga qayb qaataan. Deetana waxaanu ku heshiinay inay Somaliland maalgeliso, iyaga ay ula doonaan Somaliland magdhowga lacagtaa ay Somaliland iyadu bixinayso, si dowladaha iyo hay'adihii kale ee ayagu ogolaan meelahay gaarayaan loo sii wado. Taana waanu ka sugaynaa sheeg haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo la qorsheynayaa sanadkan in dhowr degmo oo kale la gaadhsiiyo mashruuca JPLG haddii la yidhahdo. Xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa duruufaha dalkeena iyo qiimaha quuta daruuriga adduunka ka qaaliyoobay ee kor noo sii kacaya, waxay dhintay cashuurta quuta daruuriga 10% ayay hoos dhigtay.
Si aynu u helno ugu yaraan inagu inta aynu abaar way dhici jirtay, kaniina way dhici jirtay, wax ka daran baa dhici jiray, waa la isu guban jiray, innagaas kalsoonaan jiray, Ilaahayna waynu beri jiray. Inteena joogtuun baaba istiqaaday baryadan aanan garan cidda la baryaayo iyo adduunkan la baryaa meeshuu ka imanaayo. Waa yaab labaan isqabanayn inaan salaadii aad loo kordhiyo, masaajidadu camiro yihiin, in dhalinyarada Qur-aanka wada bartay biyihi magaalaba, haddana intii intaa ugu cibaado badneed ay noqotay cidda ugu horqaylisa hay-aduhana soo gaadheen. Hay-aduhu lacagta xaggee ka keeneen? Ma la isweydiiyey? Isma qabtaan sidaynu u dhaqmayna ee diiniga ah ee islaamiga ah iyo lacag laga soo ururiye kiniisad iyo keenaay iyo nin qayrkaa gacanta hoos dhigo oo Ilaahayba ka horreysii, dee wax dhici jiray maaha.